Wararka maanta naga soo gaaraya magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaad hubeysan saaka waaberigii hore ay la wareegeen garoonka diyaaradaha magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wararku waxa ay sheegayaan in saakay diyaaradihii ka degi jiray halkaasi ay gebi ahaanba aysan ka degin, islamarkaasna hadda ay ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha degmada Caabudwaaq maleeshiyaad ka caraysan dhismaha golaha deegaanka oo ay sheegeen in aysan ka helin xubnihii ay ku lahaayeen golaha deegaanka. Diyaaradihii ka degi jiray magaalada Caabudwaaq garoonkiisa ayaa saaka waxa ay badankood ka degeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa qadka si toos ah ugu jira afhayeenka maleeshiyada halkaas la wareegtay, Cawil Cabdulle Shaaciye. Cawil, haddaad maqasho soo dhawow.
Waa dhowahay walaal, aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan sharaxaad kaa siiyo aeroboortka degmada Caabudwaaq, abaaro 6dii habeennimo xalay ayaa ciidamo la wareegeen. Ciidamadaas waa ciidamo horeyba deegaanka meelo kamid ah ugu sugnaa, wakti badan bay ku sugnaayeen. Waxay ka cabanayeen oo wakti badan ay ka digayeen oo ka maaragtay maaseesyo kala duwan ka dirahayeen habka golaha deegaanku uu ku socdo oo degmadan Caabudwaaq looga waday. In badan bay sabrayeen. Cid kasta oo ay khusaysay waxaa la yidhaahdo madaxda ciidamadan hogaaminaysa iyo odayaasha beesha ay ku abtirsadaanba ay oo samajeclaha oo beeshaani beel nabad ku suntan oo beel nabadeed ah oo deegaankan waxaa la yidhaahdo intii qalalaasayaashii kala duwanaa ay ka dhacahayeen dad ku suntanaa iyo dad raad ku lahaa midna aan ahayn oo beel nabadeed ahaa. Dadka deegaanka degan oo canshuur bixiyaasha oo degan oo lafdhabarta u ahna numberka koowaad labaad ka ahaa, markii in badan ay samajeclanimadoodii iyo wanaaggii iyo nabadii ay jeclaayeen ay ku raadinayeen qismigii ay deegaankan ku lahaayeen, dadkii ay wax la wadaageenuna ay dad kala u siin waayeen, waxay u cawdeen oo cabashada ay ka bilaabeen wasaaradda arrimaha gudaha oo Cabdiwaayeel hogaaminahayo. Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor bay la kulmeen. Waxay la kulmeen xildhibaanada deegaankan matala oo beeshani si gaara dad gaar ugu matala aysan ku lahayn, laakiin deegaanka matala. Haba yaraatee deegaankan dadkanu inaysan wax xuquuqa aan laga siin baa dhacday oo aan dheg talaq loo siinin.
Waayahay, waxyaabaha aad ka cabanaysaan, Cawil, maxay tahay?
Walaal, beeshani waa beel ballaaran. Deegaanadan degmadan Caabudwaaq hoos yimaada ama gobolka Galgaduudba meelo badan bay ka degan tahay. Waxaa la yidhaahdo waxyaabaha ay ka cabanayaan waxaa kow ka ah degmooyinka beeshaani ay ku abtirsato oo ay degan tahay wax haba yaraatee xuquuqa ama ka qaybgelin howlaha socda oo maamul dhisida ahi haba yaraatee ma ay jirto.
Waaya.
Waana dadka beelaha deegaanadan ku abtirsadaa oo beesha Sade beel kamida weeye. Waa beelaha waxa waaye deegaan ahaan majority-ga dadka loo eego kamid ah. Sidaa awgeed in badan waxay ku raadiyeen hababka kala duwan oo kale oo maaragtay wax loo raadiyo, way suurta geli weyde.
Maxayna yidhaahdeen madaxdu markaad la kulanteen oo aad cabashadiina la wadaagteen? Maxaa laydinkugu jawaabay?
Geedkaa muuqdaa la degi doonaa, waa dhaafi weyde xaajo, khayr waa jiri doonaa, waad heli doontaan, waa mudan tihiin, waad leedihiin, waa dhaafi weyd. Wax walbana sidii ayagu ay ugu talagaleen bay u soconayeen. Inaan caqabadayno oo horumarka deegaanka aan hor istaagno in badan baan iska waansanaynay, in badan baan odayaasha iyada iyo caqliga iyaga inagoo kaashanayna iyo siyaasiyiinta iyada arrintaasi aan iska waaninaynay oo aan deegaanka anagoo u turayna aan fadhinay.
Wixii la wada lahaa walaal haddii ay shaqayn waayeen oo wax wada lahaanshihii wax lagu dhisan waaye oo lagu beesgarayn waayey, meeshii ugu dambaysay waraabo daalay dagaalkiisaa loo tagaabay noqotay walaal. Saakay degmada Caabudwaaq aeroboorkeedu waa xiran yahay. Inaan annagu xirnana kama ay dhigne, dadka mas-uuliyiinta oo Galmudug arrimaha koonsol dhisida u qaabilsanaa oo wasiirka arrimaha guduhu ugu horeeyo, madaxweynuhu ku xigo iyo cid kasta oo waxa waaye arrimahan ay qusaysa ayaa saaka u sababa. Wixii mas-uuliyad oo ka dhashana ayagaa qaadaya walaal.
Waayahay, bal waxaad ii sheegtaa, hadda garoonkii waa inii xiran yahay. Saakay diyaaradihii ka degi jiray Caabudwaaq waxaa loo weeciyey Gaalkacyo ayay ka degeen. Maxay tahay tallaabada aad qaadaysaan haddii aan laga jawaabin cabashadiina, garoonkiina maadaama aad xirteen?
Walaal, sideeda dadku wuxuu deegaanku ku deeqaa in habka wada lahaanshiyuhu uu shaqeeyo oo wadar ogol wax walba loo wajaho. Wadar ogol haddii ay dhici weyday, haddii la istixgelin waayey oo dad gaari ay tunka saarteen oo waxa waaye calaamadii qariiradii atlas oo adduunka oo dhan uu dusha saaranayay baa innaga dad waxaa la ku suntan baa inoo muuqday oo maamulkan hogaaminaya.
Caawil, yaa weeye dadka gaarka aad sheegayso tunka saartay?
Wasiirka arrimaha gudaha ayaa hawshaa dusha saartay. Markii la qoloqoleeyo qolada gaarka ah ee asagu uu matelo ayuu keligood inuu wax ka dhegaysto oo wax walbaba ayaga uu ka ajiibo oo golihii deegaanka waxaa la yidhaahdo iyo maamulkoodii iyo habqaybsigoodii oo asagu si toosa faraha ula galo. Hebel iyo hebel iyo hebel ii keena, reer hebel iyo reer hebel bayna ka soo jeedaan oo asaga waxaa la yidhaha ku abtirsada. Meeshaan ballaaran oo xubnaha waxaa la yidhaha ugu muhiimsan ee deegaankan maamul samayntiisii horeeto wax ku lahaan jirtay oo xubnaha ugu muhiimsan qayb ka ahaan jirtay, haba yaraatee in waxaan la yidhaahdo ka qaybgalkoodii uu caqabadeeyo mooyaane, wax haba yaraatee xitaa cabashatooda inuu dhegaysto waa suurtogeli weyde.
Waaya.
Walaal, wada lahaanshihii marka hadduu shaqayn waaye, nin taagtiisu tallaabsanaya meelaha ka muhiimsan baana hadda targetku yahay, inkastoo qorshe military ay tahay, laakiin waxaan kula wadaagayaa goobo badan oo goobta hadda saakay xiran ka muhiimsan baa jira. Dowladnimadu waxay ku wada shaqayn kartaa oo maadaama hab federaala wax walba ay ku baysgaraysan yihiin, dowladnimadu lagu soo dhisay ay ku socotay.
Waaya.
Haddii federaalkii iyo wax wada wadaagii shaqayn waayey, nidaam dawli ah wax sideeda ku abtirsada ay deegaankan kama shaqayn doonaan ogolaanshiya la'aan.
Waaya.
Wayna sii socon doonaan hawluhu intan kuma eka. Dabcan caqabadaha dadka shacabka la soo dartayo oo deegaan durugsan oo masaafo aad u fog jirta inay saaka shacabkii ka degaan waa caqabad intaas aan ka digaynay oo ay waxaan la yidhaahdo sabab u yihiin dadka mas-uuliyiinta deegaankan ku abtirsada ah.
Laakiin soo lama dhihi karo, Cawil, idinka laftirkiinu waxay ahayd inaadnan sidaas samayn oo si kale aad xal u raadisaan, soo maha?
Wax walba oo xal ah baan raadinay. Saacada ka hor waxaan ka imid oo aan ka soo fadhiistay oo cabashada iyadu ay u tilowday Dhuusamareeb baan ka imid. Heer dowlad goboleed baa cabashada iyadu ay u dhaadhacday oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo cid kastoo aan islahayn arrimahan, maadaama wasaaradda arrimaha guduhu ay dhagaha naga furaysatay, maadaama howlwadeenadii arrimahan fududaynayay oo dhan ay dhagaha ka furaysteen, annagoo deegaanka u furayna waxaynu u dhaadhacnay heer federaal iyo wasaaradda ciddii xukuntay. Haba yaraatee wax xal raadinayoon annaga ahayn waaba arki weyna. Xalkiina annaga hadda halkaasu nagula soo ururay walaal.
Inaad garoonka xirataan ayuu xalkii kusoo aruuray.
Goob kasta oo muhim deegaankan waa danta guud, maadaama aan ka shaqaynayna nalalana fahmi waaye, intaasna aan ilaalinayna wax kastoo deegaankan caqabad ku ah. Doonista dadkii waxaan la yidhaahdaa aan wax wada wadaagnay ama mas-uuliyiinta ay wax waday, mar hadday noqotay keligay baa leh, deegaanka inayna keligood lahayn baanu waxaan la yidhaahdo u xaqiijinaynaa. Bilaabo kasta oo waxaan la yidhaahdo aan taa ku xaqiijinaynana waan qaadaynaa.
Waayahay, fariinta u dambaysa oo diri laheyd daawadayaasha ku dhegaysanaya ama ku daawanaya?
Walaal, fariinta ugu dambaysa oo halkan aan jeclaan la wadaago wuxuu yahay, wax kasta oo Dalka Soomaaliya ka socdaay wada lahaanshiyo iyo wadar ogol waxaan ahayn kuma socon karaan. Xubnaha golaha deegaanka oo 21 xubnood awal inay waxaan la yidhaahdo yihiin la xusay oo jadwalku sidaa ahaa, waa la furay, 23 baa laga dhigay. Dadka loo furay waa beelo innaga waxaan la yidhaahdo magaaladan canshuur bixiyaasha labaad baynu ka nahay beel ahaan markaynu odorosno. Dad waxaan la yidhaahdo deegaanka xitaa sandaqad kiraa aan ka deganayn baa waxaan la yidhahda lagu cimaamaday oo la yidhi idinkaa iskale oo xubno loogu dara. Golaha deegaanka muhim buu yahay, waa waxyaabaha in badan aan la raadinaynay oo aan nabadooda iyo soo dhawayntooda aan ka shaqaynaynay. Laakiin sida hadda lagu dhisay kuma uu sii socon karayo, kumana aqbalayna canshuur bixiyaal nabadda siday u daadihin jireen ku daadihiyana ma noqon doona haddii aan la idmo. Wax aan la wada lahayna deegaankan kama shaqayn doonaan. Waxaan dowladda federaalka iyo tan Galmudug iyo cid kasta oo arrimaha nabadgelyada iyo habsami u socodka daadejinta waxaan la yidhaahda maamulada danaynaysa, waxaan fariintayda ugu dambaysa oo aan farayaay ay tahay inay arrimahaasi indho ku filan inay ku eegaan oo aragti wadaag iyo waxaan la yidhaahdo indheergarabnimo ku dheehan tahay, tadbursiinyo iyo waxaan la yidhaahdo aniga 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 keligay waa waxa deegaankan ragaadiyey, dhammaanna deegaanada Soomaaliyeed ragaadiyey.
Cawil, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, walaal.